بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله يا الله يا الله، الله يا رحمن يا رحيم. الله يا الله يا الله، الله يا رحمن يا رحيم. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان.
الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان.
وساد في المهد على الغلمان، أعيذه بالبيت ذي الأركان.
ساد في المهد على الغلمان، أعيذه بالبيت ذي الأركان.
حتى أراه بالغ البنيان، حتى أراه بالغ البيان، أعيذه من شر ذي شنآن.
حتى أراه بالغ البيان، أعيذه من شر ذي.
من حاسد وضارب العينان، أنت الذي سميت في القرآن. أحمده مكتوب على الجنان، صلى عليك الله في الأحيان. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: Wuxuu yidhi markuu nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, awowgiisa Cabdulmudalib ayaa qaaday, Kacbada ayuu geliyey. Deedna waqaama cindaha, Kacbada agteeda ayuu istaagay Cabdulmudalib, yadcu llaha tacaala, Ilaahay xaal uu baryahayo, wayashkuruhu, Ilaahay uu ku shukrinayo, calaa maa acdaahu, wixii uu siiyey uu Ilaahay ugu shukrinayo, oo wiilka ah, wiilka dhashay ah. Waruwiya, waxaa la wariyey, annahu Abu Daalib, waxaan rabaa Cabdulmudalib, annahu Cabdulmudalib qaala inuu yihi yowma-idin, maalinta, shicran. Halkaas ayuu shicir ku tiriyey. Shicirkii baa kana. Marka mutuuntu way isdaba marsan tahay, qaar baa wax ka tegahaya. Marka sida hadda uu noo qorahay umaan dulmaraynaa kan aan haysano. Alxamdu lilah, alxamdu mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale buri. Xamdi Ilaahay unbuu u sugnaaday. Aladii, macbuudkii, acdaanii, aniga isiiyey buu yidhi, haada kan alghulaama ee wiilka ah. Allihii wiilkan isiiyey baa mahadle buu yidhi Abu Daalib, wiilkaasoo day adayiba alardaani, ee adayib alusuuli, usuushiisu ay wanaaga badnayd wey. Nabiga usuushiisu kuwa wanaag badan bay ahaayeen tii buu qirhaya. Oo min alaabaa'i, xagga aabbaha, xagga aabbayaasha, iyo walummahaati, xagga hooyooyinka, ilaa Aadam, ilaa Nebi Aadam laga gaaro, aabbayaashiisu iyo awoogihiisa ay wanaagsanaayeen usuushiisa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaah baa iska leh, alladii, macbuudkii, acdaanii, isiiyey, haada kan ee alghulaama, wiilka ah isiiyey wey.
Wiilkaasoo day adayib alardaani, usuushiisa iyo asalyaalkiisu ay wanaagsanaayeen xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba weeyaan. Maxaa yeelay ana min khiyaarin min khiyaarin buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam, aniga dad la doortay, Ilaahay doortay xaggoodan ka ahaaday, haddana kuwo kale oo la doortay xaggoodan ka ahaaday, kuwo kale la doortay. Ana min khiyaarin min khiyaarin min khiyaar. Ima taabanin buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankii jaahiliga iyo xarig la-aantii iyo waxaas ima taabanin buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Aayadda Ilaahay uu leeyahay wataqallubaka fi saajidiin, waxaanu ku aragnaa gadgadoonkaaga aad kusoo gadgadoomaysay fi saajidiina, kuwa Ilaahay u sujuudahaya. Aayaddaasi culimada qaar waxay ku fasireen nebiga awowyihiisa iyo ayeyihiisa, muxuu ahaaye, ilaa hooyadii aabihii laga soo gaaro, intii uu kolba maaragtay dhabarkooda ku sugnaa inay ahaayeen kuwo saajidiin ah, Ilaahay u sujuudahaya. Taasay ku fasireen way. Wataqallubaka, adiga gadgadoonkaaga kolba muxuu ahaaye min sulbin aada ka soo wareegeysay, haddana ilaa sulbin aakhar, dhowr kale aada usoo wareegeysay, waxay ahaayeen fi saajidiin, gadgadoonkaaga fi saajidiina oo kale, taasay ku fasireen wayiri. Qad saada fi lmahdi cala alghilmaani, qad saada wuu sayid noqday ghulaamkan nabiga loo jeedaaye, sayid ayuu noqday weeye. Filmahdi, dheribta fiigeeda xaal uu ku sugan yahay, cala alghilmaani, wiilasha yaryarka oo dhan buu u sayid noqday wey, asagoo dheribta ku jira. Wiilasha yar ee ilmaha markay dhashaan loo dhigo, aha, ilmaha lagu saseexiyo, mahdi taasaa loo jeedaa. Dherib af Soomaali dherib waxaasaa lagu yidhaahdaa. Qad saada wuu sayid noqday nebiga. Hadda qulaamka loo celinaya, qulaamkan hadda dhashay, filmahdi gogasha xaal uu ku sugan yahay, dheribtan rabaaye dheribta, cala alghilmaani, wiilasha yaryarka ah ayuu u sayd noqday weeye. Uciidu, waan magan gelinayaa buu yidhi Cabdulmutalib weeye, ee hu oo qulaamkan ah, bilbeyti, beytka Ilaahay baan la magangalhayaa buu yidhi, beytkii dil arkaani, tiirasha u saaxiibka ahaa wey, tiirasha saaxiibka ahaa wey. Haddii markaa tiirasha kuwa banaanka ah ee afarta ah loo jeedo, waka falaa ba'sa weeye. Tiirasha oo maaragtay tiirasha Kacbada sida muuqda afar gees wey. Laba gees xagga Shaamiyeyn baa la yidhaahdaa, labana Yamaaniyeyn baa la yidhaahdaa wey. Marka afartaas ahaa, laba xagga Shaam bay jiraan, dhankaasaa jiraan, labana dhankan Yeman oo hoose ayay soo jiraan. Marka labada Shaamiyiinka ah waa labada maaragtay Xijru Ismaaciil aha dhankiisa jira weeye. Waa labada xagga markii hore Kacbada laga soo celiyey wey, markii qarashka ku yaraaday dhankay Kacbada ka soo celiyeen wey. Marka labadaa hadda dhanka Kacbada laga soo celiyey xaggeeda ah Shaamiyiin baa la yidhahdaa, dhankaasay jiraan, dhankaasay jiraan. Yamaaniyeenkana waxaa way bidaxay soo jiraan. Xajarul Aswadka midka uu ku jiro iyo mid kale oo maaragtay ka koreeya weeye. Afartaa geesay leeda. Marka geesihii buu tilmaamahaya tiirasha ahaa. Beytka Ilaahay baan magan gelinayaa buu leeyahay. Aha, muxuu ahaaye tiirasha u saaxiibka ahaa, rugnayaasha afartaa u saaxiibka ahaa weeye. Gudaha markii la yidhahdo Kacbada gudaheedna, iyagu tiirar baa ku jira, tiirar oo saa oo Kacbada kor u haya ayaa ku jira oo lix lagu tilmaamo wey kuwaas. Hadda kuwa ujeedana lix wey kuwaas oo uurkeeda ku jira. Laakiin haddii maaragtay waa kuwa banaanka loo jeedo afar waay.
Uciiduhu, waan magangelinayaahu, ghulaamkan hadda dhashay oo nebiga looga jeedo waan magangelinayaa, bilbeyti, beytkii Ilaahay, Kacbada Ilaahay baan magangelinayaa buu yidhi. Wakaa beytkii dil arkaani, tiirashow saaxiibka afartahaw, xataa araahu, ilaa aan ka arko wiilkani baaliga albunyaani, ay fasiixa nudqi weeye. Wakaa ku dhawaaqiisa uu fasiix yahay inuu yahay aan ka arko. Uciiduhu, waan magangelinayaa, hu oo canug mawliidkan la dhalay, min shari dii shan-aani weeye, mid muxuu ahaaye buqdi iyo carab saaxiib ah shartiisa ayaan muxuu ahaaye yaan ka magangelinayaa buu yidhi. Min xaasidin, xaasid shartiisaan ka magangelinayaa, xaasidkaasoo mudaribi alcaynaani buu ii qoraya. Mutuunta kale maxay qoraya? Min xaasidin ismuu qoraya kaas oo dhan ya muxuu qoraya?
حتى أراه بالغ.
Uciiduhu bilbeyti di arkaan soo.
حتى أراه بالغ البنيان. أنت الذي سميت في القرآن أحمد مكتوب على الجنان.
Marxaba, qaar buu idinkaga boodaya, kana qaar badan buu ka boodi doonaa. Xataa araahu, ilaa aan ka arka weeye, isagoo haddee soo barbaaray oo weynaaday wey macnaha, oo baaliqa albunyaani, baaliqa albunyaani ba qaar qorayaan, qaarna baaliqa albayaani wey. Kayga saasuu qoraya. Xataa araahu, ilaa aan ka arka, hu qulaamkan, wiilkani ilaa aan ka arka weeye, baaliqa albayaani weeyaan, ku fasaaxadiisu ay ma aragtay iyo dhawaaqiisu uu fasix yahay wey. Saas wey macnaha baaliqa albayaani, ay fasiixa nudqi baa loo jeeda, fasiixa nudqi, dhawaaqiisa iyo nudqiisu mid fasiix uu yahay, xaal uu yahay aan ka arko weyaan. Oo dee nin weynaaday oo fasiix oo si fiican u hadlaayo ilaa aan ka arko, intaasaa maaragtay beytkii Ilaahay baan la magangalahayaa wey. Uciiduhu, waan magangelinayaa buu yidhi, hu nabigaan magangelinayaa, beytkii Ilaahay baan la magangelahayaa, min shari dii shan-aani buuri. Shan-aanka waxaa weeyaan bimacnaa waxaa weeye mid buqdi iyo caro u saaxiib ah. Caradaasina dee xaasidnimada iyo waxa soo socdaaba kamid ah. Mid kasta oo shar u saaxiib ah iyo caro u saaxiib ah oo nebiga u caraysan oo nebiga neceb oo xaasida, shartiisaan muxuu ahaaye beytka Ilaahay kala magangalahayaa buu yidhi. Min xaasidin baan ka magangalahaa, bedel wey. Min shari di shan-aani sooma, min xaasidin, min shari xaasidin, xaasid shartiisa ayaan ka magangalhayaa buu yidhi. Xaasidka oo mudaribil caynaani buu ii qora aniga, mudaribil caynaani, indhihiisu waka ay holcahayaan wey, indhihiisu ay holcahayaan, maxaa shar un balaayo un ay la holcayaan dadka. Wuxuu leeyahay xaasidiintu oo maara dadka xasdahayaan ee qumiyada ah, qaar baa indhahooda wax dab oo kaleeta ah ka kacahayaan. Dabkaasina wuxuu uga jeedaa iyo holacaasi sun oo maaragtay xaasidnimadooda iyo shartooda iyo balaayadooda ah oo dab oo kaleeta ah yaa indhahooda ka kacahayuu leeyahay, ay dadka ku asiibahayaan. Ninkay saa u fiiriyaanba uu fitilaq leeyahay, uu dabagadoomahayaa jiro ku leeyahay. Marka aha qumiyadaasuu sheegahaya. Dad soo ma jiro oo la yidhaahdo waxay saa u fiiriyaanba waa bes, waa holac oo indhahooda ka kacahayo weeyaan buu leeyahay, oo sun ah. Deedna qofka ay fiiriyaan buu asiibahayaa qofka. Waa arrin jirta weeye oo nin noocaas oo kaleetaaba intuu nabiga arkay calayhi salaatu wassalaam Uu yidhi ninka saa wax u fiiriya ee caa-inka ah ha soo qabaysto, biyihii kusoo qabaystay ama kusoo weysaystay ha lagu shubo qofkaas, kaasaa daawo ah. Ninka saa wax u fiiriya inkaarta qabo soo qabaystaa la dhihi, biyihii kusoo qabaystaa lasoo horinaya, ninkaa lagu fardhinaya, waa ka boodayaa baa lagu leeyahay. Waxaa fiicana qof hadduu yidhaahdo ay u dhamaataa jiraa lagu leeyahay. Marka caa-in baa la yidhaahdaa kan oo muxuu ahay isha sunta wax ku fiiriya wey, suntii uu sheegahaya. Marka suntii uu sheegahaya xaasidkaasoo min xaasidin, xaasid baan mataqaanaa beytka Ilaahay kala magangalhayo, xaasidkoo mudaribil caynaani, labadiisa indhoodba waka ay holcahayaan oo dab uu ka kacahayo weeye, waa sunta iyo xaasidnimada. Anta adiga alladii kiibaa tahay, nebigoo markaa dhashay buu la hadlayaa. Anta adiga alladii kiibaa tahay sumiita lagugu magacaabay fi lqur'aani, qur-aanka kan lagu magacaabay baa tahay, qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay ayaa tahay weeye. Marka culimada qaar waxay leeyihiin baa layidhi anta aladii sumita fi lqur'aani laysa min kalaami Cabdilmudalib, nebiga awowgiisa hadalladiisa ka mid maaha. Maxaa yeelay markaas uu shicirkan tirinaya nebiga awowgiisa qur-aanka ma soo degin, hadee nebigii hadduunbuu dhashay. Marka hadalkan dad kala iskale oo markuu nebiga weynaaday ee qur-aanka lagu soo dejiyey kadib ayaa hadalkani qof kalaa yiri. Qaarna waxay leeyihiin qof kale ma dhihin, asagaa yidhi, laakiin waxaa lagu ilhaamiyey isaga Cabdilmudalib ah inuu asagu maaragtay nebiga qur-aan lagu soo dejin doono ayaa lagu ilhaamiyey. Marka waxaa weye saasuu maarata ugu dhawaaqayna qaar baa le wey. Anta aladii kiibaa tahay sumiita, ficilku waa majhuul, ay dukirta lagugu sheegay fi lqur'aani, qur-aanka kii lagu sheegay baa tahay, kii qur-aanka lagu sheegay baa tahay. Axmedun maktuubun, anta adiga Axmedu, adiga Axmed baa tahay. Ismuhu almashhuuru fi samaa, magaca nabiga ee xagga samada mashhuurka ku ah kaa weeye. Anta adiga Axmedu, Axmed baa tahay weeye. Maktuubun, Axmedkaasoo maktuubun la qoray weeye, cala aljinaani, jannooyinka lagu qoray wey, tiirasheeda lagu qoray weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay magaciisa ayaa muxuu ahaayey jannada geedaheeda iyo tiirasheeda ayaaba lagu qoray wey. Maxaa yeelay riwaayada ayaa waxaa jira la warinayo nabiyullaahi Aadam markii uu khadiicadii uu galay, geedkii laga reebay, isagii iyo ummuna Xawa ay cuneen, ayaa wuxuu ku tawasulay baa la yidhi Nebi Aadam Nebi Maxamed buu ku tawasulay calayhi salaatu wassalaam. Ilaahayow, khadiicadii iyo dembigii aan galay iga dhaaf, nebiyu aakhir zamaan ee Muxamed ah, Ilaahay nebigaasi fadligiisa Ilahay ugu dhaaf buu yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa ku ogeysiiyey Maxamed? Markaasuu Nebi Aadam yidhi, Ilaahay ow jannada markaad igelisay ayaan jannada uurkeeda ayaan ku arkay, jannada tiirasheeda iyo geedaheeda laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah ku qoran tahay baan arkay buuri. Marka qofka adiga aada magacaaga la xiriirisay inuu agtaada ku weyn yahay ayaan ogaaday buuri. Riwaayad saas ah. Marka anta Axmedu maktuubun cala aljinaani, macaanidaasi waxay lamid u ka wadaa way. Maktuubun mid la qoray baa tahay, cala aljinaani jannooyinka Mid lagu qoray baa tahay wey. Sala Allahu, faacilka waa kaa. Sala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis ha u ziyaadiyo, calayka, adiga korkaaga nebiyow, fi laxyaani ay fi kulli waqtin wey, waqti kastaba Ilaahay naxariis ha kuu ziyaadiyo wey. Sala Allahu, Ilaahay ha u ziyaadiyo, ha u naxariis ziyaadiyo, almaqruunati bitacdiim, salaadaasoo tacdiim lala xiriiriyey, fi laxyaani ay fi kulli waqtin, waqti kastaba naxariis dushaada laha yeelo wey. Arrintaas bisa ii qoray sheerka o dhan ba. Fa subxaana, waxaa nasahan, man macbuudkii baa nasahan. Sheekha wuxuu yihi abyaad kalaa jirta, kutubo wax kala qorqorahayaan ayaa jira weeye. Axmedun maktuubun cala lisaani sallaa calayhi alwaaxid alfardaani iyo abyaad kalaa jira ka soco. Fa subxaana, waxaa nasahan buu yihi sheekha, nuqsaan oo dhan ka nasahan, shariik ka nasahan, saaxibatan wa waladan walaa waladan ka nasahan, inuu saaxib zawjo yeesho ama ilmo dhalo ka nasahan, xumaan oo dhan waxaa ka nasahan man macbuudkii baa ka nasahan, macbuudkaasoo abraza soo daahiriyey fii shahri Rabiici alawali, bisha Rabiicu alawal la yidhaahda dhexdeeda, dalcata qamarin, dayaxa ubaxiisa soo daahiriyey, dalcata qamari lwujuudi, koonkan dayaxiisa, dayaxaasi ubaxiisa soo daahiriyey. Famaa ajmalahaa, waa yaab, maxaa ka qurux badan, min dalcatin, waxaa weeye ubaxaasi maxaa ka qurux badan, wa abhaahaa, maxaa ka nuur badan, haa oo dalcadaasi ah, wamaa axsanahaa, maxaa ka wanaag badan, min maxaasina, wanaag yaalo xaggooda, wa axlahaa, maxaa ka macaan buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa nasahan, nuqsaan oo dhan waxaa ka nasahan allihii soo daahiriyey bisha Rabiic alawal ee sida rajaxanna 12-keeda ayuu dhashay nebiga weliba salaada subax yara horteed ayuu dhashay, oo dalcata alqamari weeye, dalcata qamari lwujuudi, koonkan dayaxiisa, dayaxaasi ubaxiisii waka nabigu unbuu ammaanaya hadda calayhi salaatu wassalaam. Koonkan kii iftiimiyey sida dayaxa u iftiimiyey ubaxiisii waka dee ubaxa ma ogtahay meesha miraha uu ka soo bixi rabo ayuu ubaxa ka soo baxaa, ubaxaa soo horeeya, booc iyo wax gudguduudan iyo wax midabo kale leh iyo waxbaa soo baxaya marka hore. Meesha markuu ubax uu saa u kala dilaaco kadib ba haddana mirihii oo carduna meesha ay kasoo boodahayaan. Marka nebigu haddee markaa dhashay oo isagu laftiisa maaragtay uu ku shabahahayo miro cardun ah ubaxooda uu ku shabahayo, ubaxana waa caraf badan yahay sida la ogsoon yahay, ubax wuu carfaa, waa jilicsan yahay, nucuumo weeye, waa qurux badan yahay ubaxa sidaa sidiisaba. Oo ninkii hadda rabo wax inuu meel qurqurxiyo oo kale maaragtay ubaxa yaa lasoo gooyaa, ubaxa lagu qurxiyaa. Haddii geedihii la waayay hataa wax oo masnuucaad ah oo caagag laga sameeyey waad aragteen, koobab inti la gelgeliyo guryaha maarata waa kuwa lagu qurxiyo wey, ubaxaasaa looga jeedaa waxaas. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam quruxdiisii iyo dhalashada uu markaas soo dhashay ayuu ubax ku shabahayaa. Marka nuurkii iftiinkiisana qamarku ku shabahayaa way, sidaa u faham. Allihii soo daahiriyey bisha Rabiicu lawal, bisha Mawlid ayaa Rabiicu lawal la yidhaahdaaye, dalcata qamari lwujuudi, koonkan dayaxiisa, dayaxaasi ubaxiisa weye. Famaa ajmalahaa, waa siiqatu tacajub wey. Famaa ajmalahaa shay-un cadiimu, shay weyn oo yutacajabu minhu lala yaabo ayaa ajmalahaa nebiga qurux badnaysiiyey wey, min dalcatin ubax ah wey, wa abhaahaa nuur badnaysiiyey wey, wamaa axsanahaa wa shay-un cadiimun oo yutacajabu minhu Shay lala yaabo ah ayaa axsanahaa nebiga wanaag badnaysiiyey wey, wanaag badnaysiiyey oo min maxaasina oo wanaag yaalo ah. Wa axlaahaa, wamaa axlaahaa wey, macnaha shay-un cadiimun oo yutacajabu minhu, lala yaabo ayaa axlaahaa macaan badnaysiiyey. Waka quruxdiisii unbuu ka hadlaya. Xamalad way uureysatay bihi, qisooyinka kolba dib baa loogu laabanayaa. Bihi binnabiyi Aaminatu, Aamina nebiga ayay xambaartay oy uureysatay. Fajaa'ahaa, fajaa'a waxaa u yimid haa Aamina ah Aadamu, Nebi Aadam baa u yimid, abulbashar ahaa. Wahannaahaa, wuu u tahniyeeyey wey, wuu u tahniyeeyey weeyaan, macnaha wuu u hambaliyeeyey oo wuu u bishaareeyey wey. Wawaqafa weeye, waxaa soo istaagay Nuuxun, Nebi Nuux baa calaa baabihaa, Aamina albaabkeeda soo istaagay markay nebiga uurkiisa yeelatay. Wanaadaahaa, Aamina ayuu u dhawaaqay Nebi Nuux. Wa ataahaa, wuu u dhawaaqay wey. Wanaadaahaa wey, mathalan ba yaa Aaminata ayuu yihi, Aaminoy, yaa Aaminatu, Aaminoy, inaki adiga xamalti waad uureysatay binnabiyi saaxibi alfutuuxi, saas oo kaleetuu yidhi. Magaalooyinka kii furanhayay ee furashada saaxiibka u ahaa, gaalada jebin jiray, kii asaga ahaa baad uureysatay buu ku yidhi Nebi Nuux. Wa ataahaa waxaa u yimid Aamina Alkhaliilu, Nebi Ibraahim baa haddana u yimid, Ilaahay khaliilkiisa, Khaliil Raxmaan. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan buu Ilaahay. Marka khaliilka Ibraahim baa loo jeedaa. Wa ataahaa Aamina waxaa u yimid Alkhaliilu, waka kii Ilaahay jeclaa unbaa loo jeedaa, Ibraahim ahaa calayhi assalaam. Yubashiruha xaal uu bishaaraynayo Ibraahim haa oo Aamina ah bimaa kii ataahaa Ilaahay uu siiyey ayada, bimaagii ataahaa Ilaahay uu Aamina siiyey oo haddaba nebiga ah ayuu u bishaaraynayaa. Ay bimaa xasala lahu wa bimaa xasala laha, Aamina waxay u xasilay weeye oo min xamlihaa uurkeedii ah, bimawliidi afdali mimaa xamala, ilmihii la xambaaro oo la uureysto kii u fadli badnaa waka yaa loogu bishaaray weeye. Waqasada waxaa usoo qasday xillatahaa ay beytahaa, Aamina beytkeedii Muusa, Nebi Muusa usoo qasday, Muusihii alkaliimu Ilaah la hadlahayay weeyaan. Deedna wasalama, fasallama, fa in la akriya fiican, fasallama wuu salaamay weeye Nebi Muuse calayhaa calaa Aaminata, Aamine ayuu salaamay weeye. Waxayaahaa wuuna salaamay wey, isku mid wey. Fasallama wuu salaamay Nebi Muuse calayhaa, Aamine ayuu salaamay. Waxayaahaa wuuna salaamay weeye. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, salaamtaa la yidhaahdaa. Nebi Muusena wuu salaamay. Kullu dalika intaasoo dhan oo bogaadinta ah ee ambiyada Ilaahay ee Aamina ay soo salaamahayaan ah, ay u bishaaraynayaan ah, kullu dalika intaasoo dhan liajli haada kan dartii weeye, kiiday almawluudi ee la dhalay, alladii kaasoo tasharafad weeye ay ku sharafowday bihi asaga al ardu, ardado ay ku sharafowday, iyo wataraahaa ay turaabahaa ciiddeeda, ardada iyo ciiddeedaba ay ku sharafoobeen weeyaan buu ku leeyahay. Kullu dalika intaasoo dhan liajli haada kan dartii weeye, kiiday almawluudi ee la dhalay ee nebiga ah, alladii kaasoo tasharafad ay ku sharafowday bihi asaga bisababihi alardu, ardadii ay ku sharafowday weeye, iyo watharaahaa caradeediiba ay ku sharafowday weeye. Dhulka waa waxaa weye dhulka dhalashada nebiga dhulka ayaa ku sharafoobay. Maxaa yeelay waxaa la sheegayaa riwaayadaha qaar ay warinayaan Leylat lisraa'i walmicraaj, nabiga habeenkii la dheelminayey, sababto loo dheelmiyey inayba ahaydba dhulka iyo cirka isu faantamay. Ardadu waxay tiri: "Anaa ashrafu minka, anaa kaa sharaf badan, maxaa yeelay wafiya, aniga waxaa igu sugan khayru khalqillah, Ilaahay intuu abuuray kii u khayr badnaa ayaa anay dhex joogo. Arda haddaan nahay, saasaan kaaga sharaf badnahay." Dhulka samadan waxay tidhi: "Anaa kaa khayr badan." Samadana faanka bilowdaa la yidhi. Samadaa waxay tihi: "Anaa kaa khayr badan, kaa fadli badan, maxaa yeelay wafiya aljinaan, jannooyinka sideedda ana igu yaalaan. Wafiya almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta Ilaahayba anaa i dhex joogaan oon caasinaynin, hal caasi aan lagu arkaynin. Adiga arda haddaad tahay, gaalo iyo balaayo iyo wax Ilaahay caasinaya, Ilaahay khilaafaya ayaa kaa buuxa. Jannana haddee dhul maba taalaba, kora jirtaa, ma ogtahay?" Waga markaasaa ardadan ay ku jawaabtay: "Anaa kaa khayr badan, maxaa yeelay aniga wafiya khayru khalqillah, Ilaahay intuu abuuray jannada aad sheegay, malaa'igta aad sheegay, kii ka khayr badnaa anuu dhex joogaa," bay tiri. Waka fa uqximat alard, fa uqximat asamaau, samadii waa la afxiray, jawaab bay weyday. Ilan jannadii ay ku faantamaysay iyo malaa'igtiiba kii kasii khayr badnaaba ay dhex jooga haddii la yiri. Markaasaa waxay tiri: "Ilaahayow, anigana aan ku sharafoobe sida ay maaragtay ardada ugu sharafowday Nebi Maxamed, ana mar idhex keen, ana mar un idhex keen." Ilaahayna wuu ka ajiibay oo sidaasaa lagu qaaday nebiga, samada lagu geeyey. Waka riwaayada odhanay jira, haddii marka riwaayadahaasi ay sugnaadaan, waka de macano aada u qurux badan wey hadday sugnaadaan wey. Waad ogaatay dhawaka marka nebigaasoo day alladii kaasoo tasharafad ay ku sharafowday bihi asaga alardu, ardadiiba ay ku sharafowday weeye. Nebiga ardada ku sharafoobi oo samada ku sharafoobi oo ciddii rumaysaa ku sharafoobi oo waad ogaatay nuur Ilaahay soo dejiyey weeye. Watharahaa, ciiddeeda, ardadeeda, tharaa waxaa turaab baa loo jeedaa, ciiddeedina ay ku sharafowday. Wajaa'at, waxaa timid, adduyuuru, shimbirihii baa yimid, min awkaarihaa, buulalkeedii bay ka yimaadeen, ay ka soo baxeen. Wafanaahaa iyo wafinaahaa wey, banaamaheedii ayay ka yimaadeen. Markuu nabiga dhashay calayhi salaatu wassalaam, ardada iyo ay ku sharafoobay nabiga, shimbirihita way soo baxeen. Waxay ka soo baxeen min awkaariha. Awkaarta waxaa waaye buulka ay dhisato way shimbirtu. Shimbiraha mogtahay intay caws iyo caleenta geedaha iyo waxaan intay soo xaabiyaan bay muxuu ahaaye geed laantiisa ay ku qabtaan, ay meeshii ka dhisanayaan guri Ilaahay ku tacliimay un say u samaysanaysa farsamadiisa un iyada un Ilaahay uu baray meesha ka samaynaysaa. Af yar bay u samaynaysaa bes, afkay ka gelaysaa way, meeshaasay ku dhalaysaa, meeshaasay ku hoyanaysaa. Maxaa yeele bahallada dhulka socda iyo iyadana cadow way leedahay shimbirtu, marka way fogeysanaysaa meesha gurigeeda, meel waxay ka dhigaysaa un geed laantiisa way ka dhiganaysaa way. Qaar waxaaba jira sida tukaha oo kaleeto, geeda dhaadheer un fuulaa jira, geed gaaban baan maaragtay wax ka samaysanaynin, geed dheer untu maaragtay laamo yaryar oo yar saa intu meel u dhirto kaashkaasha halkaasuu iska fadhiisanaya, wax gaari karaan arag. Qaarna geedaha maaragtay calanka iyo geedaha weliba kuwa qodaxda u badan iyo aayar muxuu ahaaye quracyada iyo isaga samaystaan buulkooda wey. Awkaar marka buulkaasi wey, finahana waxaa wey iyo banaamaha kale, banaamaha wey.
Finaha laakiin waxaa la yidhaahdaa asal ahaan daarta markii saan ay u dhisan tahay, hordhiska maaragtay oo guriga hortiisa saa loo hordhiso, guriga gudahan aan ahayn, dayrka korkiisana aan ahayn, finaha meeshaasaa la yidhahdaa. De shimbir meesha u kale ma qabtee, banaamaheedi un baa loo jeedaa wey, banaamaheedii un baa loo jeedaa wey. Marka shimbirihii baa yimid weeye, buulasheedii bay ka yimaadeen iyo banaamaheedii. Wa kharajat, waxaa soo baxday nabiga markuu dhashay, alxuuru, kuwii cadcaddaa weeye, alciinu, haddana indhaha waaweynaa weeye. Alxuur bimacnaa caddaan weeye. Xuurulciintii gabdhihii jannada lagu sameeyey ee indhaha waaweynaa ee ayagana cadcaddaa saas, sababtoo ah carabtu gabdhaha caddaantana way ku ammaanaan, indha waaweyninkana way ku ammaanaan baa layidhi. Qof indho yar yar carabtu ma ammaantaa layidhi, qof indho waaweyn bay ammaantaa. Qof maaragtay yar madax weyn oo yar indho weyn oo yar af weyn bay carabtu ammaantaa baa layidhi. Waxay leedahay madaxa weyn yadullu, wuxuu ku tusinayaa calaa rajaaxati caqlihi wa rasaanati caqlihi, caqligiisa inuu aada u rajaxan yahay. Madaxa weyn iyo caqli baa iswada ayay leeyihiin. Afka weynna wuxuu ku tusinayaa bay leeyihiin calaa fasaaxatihi, fasaaxada. Qofka hadduu yar af weyn yahay wuu fasaaxad badan yahay, hadduu af kariirisa leeyahay, af yar yahayna, ninkaas waxay leeyihiin ma fasaaxad badno. Sidaasay dhihi jireen baa layidhi. Indhaha furan oo maaragtay na way ammaani jireen baa layidhi weyedhe. Marka sidiibu nabigu ku ammaanaya xurucinta, saasuu ku ammaanaya dhe. Waad ogaatay. Wakharajat ilxuurulciin, xuurulciintii baa soo baxday, walxaal calayhaa korkeedana uu yahay khilacu suruuri, farxadda dharkeedii wey. Khilac bimacnaa hiyaab wey, hiyaabu suruuri, dharka farxadda loo qaato. Dharkaa kala nooca, mid una iska qaato cawrada lagu asturto iyo kuwo farxadda loo qaato, ciidaha iyo aroosyada iyo loo qaato, oo dharka ugu quruxda badan, ugu qaalinimada badan yaa khilacu suruur la yidhaahdaa. Dharka farxadda loo qaato dee aan dharba ka sarreynin, xariir ah ayagoo wataan ayaa xuurulciintin soo baxday wey macana. Xuurulciintii baa soo baxday, walxaal calayhaa xuurulciinta korkeedana uu ahaaday khilaacu suruuri, farxadda ee haddaba dharkeedii u ahaaday. Walxaal hiya xuurulciintuna tunaadii, ay ku naadinayso, xuurulciintii oo naadini dhawaaqi ayaa ayadana soo baxday weeye. Maxay leedahay? Maa haada, kani muxuu yahay? Annuuru ee nuurka ah, alladii nuurkaasoo mala'a buuxiyey albiqaaca, buqcadooyinkii iyo meelaha oo dhan, meel kasta buuxiyey muxuu yahay weeye. Biqaac jamcu buqcatin weeye. Waka meelaha unbaa loo jeedaa, meel meel unbaa loo jeedaa wey. Waka nuurkani waxaa weeyaan buqcadooyinka iyo meelaha buuxiyey muxuu yahay? Wakasaaha, asturay wey. Waka asturay oo oo nuurkan muxuu yahay meel kastaba wada gaaray oo wada asturay muxuu yahay wey? Xuurcinta su-aashaasi yaa ku hadashay baa laleeyahay. Faqaala Jibriilu, malakul Jibriil baa wuxuu yihi marka asagoo ka jawaabi: qad wulida, waxaa la dhalay, man qofkii faaqa ka kor noqday albariyata, makhluuqaadka, iyo wamaa cadaaha, wixii ka soo harayba makhluuqaadkan oo dhan ka sara maray weeye. Wamaa cadaaha, marka makhluuqaadku kala qaadahaya, qaar maaragtay daata ah iyo qaar macaani ah ayuu kala qaadaya. Albariyata marka wuxuu ka wadaa makhluuqaadka oo daatada ah, sida jinniga iyo insiga, malaa'igta, kada wa kada, iyo wamaa cadaaha, wixii ka soo haray oo anwaartii ah, oo anwaartii ah. Waka saasuu kala qaadahaya. Haddii laakiin la yidhaahdo makhluuqaad, haddii la yidhaahdo waxaas oo dhan makhluuqaad bay soo wada gelayaan, laakiin macna ahaan buu kala qaadaya. Man faaqa albariyata oo min alrusuli waalambiyaai ka kor noqday wey makhluuqaadka maaragtay shakli ahaan iyo muuqaal ahaan iyo jir ahaan oga sara maray weeye. Waka fii suuratin, suura ahaan, wa shaklin, muuqaal ahaan, Wa fii cilmin, cilmi kaga hormaray, wa xayaa'in kaga hormaray xishood, wa juudin deeq kaga hormaray, wa shafaqatin naxariis kaga hormaray, wa xilmin dulqaad kaga hormaray, wa cadlin cadaalad kaga sarreeyo, wa cifatin dhowrsoonaan, iyo wamaa cadaha intaa waxa ka soo haray oo min nuuri shamsi, qoraxda nuurkeeda oo kale ah wuu ka hormaray, nabiga ka sarreeya, walqamari dayax asaga ka sarreeya, walkawaakibi xidigii wakaa wamaa cada hada. Saas macnaha jir ahaan iyo muuqaal ahaan markii la yidhaahdana nebiga makhluuqaadkuu ka sarreeya, markii nuur ahaan iyo la yidhaahdo macna ahaan uu ka sarreeya, saas wuu celinayaa wey. Wakharat waxaa dhacday weeye oo daadatay limawlidihi nebiga dhalashadiisa darteeda al asnaamu, asnaamtii baa daadatay. Tahadamat wayna waxaa dumay sawaamicu lkuhaani, kuwa kuhaanta la yidhaahdo oo cilmulqeybka ka hadlana buulashoodiina way dumeen meesha Ilaahay ku caabudahayeen. Wazaala waxaa zuulay binaahaa, dhismooyinkeedana way zuuleen dheh. Nebiga markuu dhashay calayhi salaatu wassalaam asnaamtiiba afka dhulka loo wadageliyey wey, dhulka afka loo wadageliyey, way dumeen wey, way daateen weeye. Waxaa kaloo daatay oo dumay ayaguna qolada kuhaanta la yidhaahdo, cilmulqeybka beenta ah. Cilmulqeyb Ilaahay unbaa iska leh iyo un rususha Ilaahay iyo intuu wax ka ogeysiiyey unbaa cilmulqeyb oge, cid kaloo cilmulqeyb oguma jirtee. Kuwa beenta ka sheekeeya oo waxbaan ognahay dhaha, ayagana sawmicadooyinkooda waa sawaamica. Waa tan Ilahay Qur-aanka ku leeyahay meesha ayagu ay maaragtay degaan oy dadka intay ka dhex baxaan duurka markay degaan oo buul yar wax yar oo dhooba ah ay dhisan jireen, guri yar iska dhooba ah oo bulkeeti camal ah ay samaysan jireen, halkaasay keligood galhayaan way. Marka waxayna way dumeen wey, way dumeen wey. Marka kuwana hade waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa raahibiin. Raahibiintu waxaa weye kuwa markaa Ilaahay u go-ay oo dadkii asaga ahaa oo ahlu kitaabka ahaa waagaasi joogay inta u roon bay ahaayeen, oo markaa cibaadadan u go-nay laho oo ka diintii haba la qasay hala qaribe, laakiin Ilaahay u go'day oo Ilaahay caabudaysa wey. Dadka iyo adduunyada ka fogaaday ayaa raahib la yidhaahdaa, raahib baa la yidhaahdaa weeye. Haddii marka uu yahay qofka nasaari uu yahay oo qofka nasaara uu yahay, meeshuu Ilaahay ku caabuda kaniisad baa la yidhaahdaa. Hadduu yahuud yahayna meeshuu Ilaahay ku caabuda waxaa la yidhahdaa sawmica la yidhahdaa, sawmica la yidhahdaa. Sawmicada marka waxaa weeye meesha yahuuddu ay wax ku caabudo wey. Ha, kaniisadda nasaaradu, masiixiyiinta meeshay wax ku caabudaan way. Muslimiintana meeshay Ilaahay ku caabudaan masaajidaa la yidhaahdaa. Wahudima sawaamicu, aayadda maxay ahayd? Wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu, soo markays ha aayadda suurat lxaji ayuu Ilahay ku wada tiriyey meelaha maaragtay diimaha kala duwan Ilahay loogu caabudo weeyaan. Watahadamad waxaa haddaba duntay way sawaamicu lkuhaani, kuhaanta. Laakiin ayagu hadda waxaa weeye kuwa maaragtay oo cilmulqeybka ka hadla weeyaan. Kuhaan jamcu kaahinin baa kuhaan la yidhahda wey. Waxaan la gaarin oo cilmulgeyb ah waxa ka hadlaa ayaa kuhaan la yidhaahdaa. Waxa lasoo dhaafay qofka ku faashadana maxaa la yidhahdaa? Curaaf baa la yidhaahdaa. Waxaa lasoo dhaafay baa soo ka sheekeeya, wuxuu leeyahay sanadkii hore saasay ahayd, sanadkan saasuu noqon doonaa. 7 guuradii hore, 50 guuradii, 8 guuradii, 10 guuro waxbuu tirinayaa. Marka wixii horey loo arki jiray iyo ayuu ku guurinayaa, saasay noqonaysaa buu leeyahay. Ha, deertan roob lama sugayo, maxaa yeelay 50 guuradeedan aqaanay buu kuleeyahay. Saasuu ku leeyahay 50 50 Ilaahay ma tirsadee, hadduu rabana roobka wuu keeni, hadduu rabana ma keenayo Ilaahay. Curaaf baa la yidhahda, wax jira maaha. Curaaf ayaa la yidhahda, lasoo dhaafaybu yuu ka faashadaa asaga curaaf dadan. Laakiin kaahin waxaa la yidhahdaa waxaan la gaarin oo ninka luuminahayo maaragtay waan ka warramahayaa kule wey.
Kaas beentiisu zaaid wey kaas. Marka wazaala waxaa zuulay binaaha sawaamicdaasi, daashashkaasi ay Ilaahay ku caabudahayaan ama ay waxooda ku samaynayaan kuhaantu. Waka wazaala binaahaa, dhismaheedii baa zuulay. Waxamalahu, nebiga waxaa qaaday markuu dhashay Jibriilu, malakul Jibriil baa qaaday. Calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu ku qaaday. Walxaal huwa Jibriilna yaqbalu uu dhunkan, yuqabilu dheh, yuqabilu uu dhunkanaya Jibriil maa intii u dhaxayso bayna caynayhi, labadiisa indhood nabiga dhexdooda ah, halkaa uu ka dhunkanhayo weeye dheh. Wayaquulu uu u leeyahay lahu, nebiga uu u leeyahay markaa: anta adiga xaamiim baa tahay, oo magacyada nebiga ka mid tahay. Anta adiga xaamiim, adiga xaamiim baa tahay. Anta adiga Yaasiin, Yaasiin baa tahay. Anta adu Daha, Daha ayaa tahay. Kulli nebiyada magacyada nebiga ka mid yihiin. Anta adiga waliyu nufuusi dheh, nafaf yaalo kanta walin hayaa tahay, almu'minati, nufuusta mu'minada ah weligoodaa tahay weeye. Anta adiga mowlahaa, nufuusta mu'minada sayidkoodii baa tahay uu leeyahay weeyaan. Ay mutawalli, anta adiga waliyu nufuusi, nafaf yaalo weligoodaa tahay, almu'minati ee mu'minada ah. Anta mutawalli amri nufuusi almu'minati wa mudabiruhum wa qaa'imun bihi, xaalkooda midka uqumahayaa tahay. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Anta adiga mowlaahaa ay sayiduhaa, nufuusta mu'minada sayidkoodii baa tahay. Badat, wallahu aclam.